Inaad ku fikirto caanaad helaysaa, maya malab baad helaysaa, maya xariir baad xidhanaysaa, maya guryaad helaysaa. Waxa ka weyna jannada yaallaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala la kulan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ballan qaado, wixii uu yabooho, wixii uu sheego wuu ka dhabeeyaa. Adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanay cidi idin kala turjumayn, cidin idin kala macnaynayn, cidi halkanaad ku gaadhaysaa ku lahayn ayaa is arkaya. الحمد لله الذي أعد لعباده المؤمنين جنات تجري من تحتها الأنهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، qof kastoo taagan mimbarkii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam uu ka khudbadayn jiray, waxaa mudan naftiisa iyo nafaha uu la hadlayaba inuu Alla ka cabsiga xusuusiyo, taqwada Ilaahay inuu qofkaasi dadka xusuusiyo, naftiisana xusuusiyo, inay noloshani tahay nolol geedi ah, aakhirana xusuusiyo, xisaabtiisa xusuusiyo, la kulanka Ilaahayna uu xusuusiyo. Marka waxaynu isxusuusinaynaa ugu horeeya inaynu nahay nafo socoto ah, aynu aakhiro xusuusnaano, Alla ka cabsiga xusuusnaano, geerida xusuusnaano, xisaabteenna u meeldayno. Si kooban walaalayaal, waxaynu khudbaddeenna maanta uga warrami doonnaa sida Qur'aan iyo xadiisba u sifeeyeen ama u suureeyeen jannada. Waa jannada aynu wada guclaynayno. Gacmaha ma taagno ilaa Ilaahay waxaynu ka barinnaa inuu janno ina geliyo. Gacmaha ma taagno ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka magan galnaa inuu naar ina geliyo. Markaa Qur-aanku ama xadiisku siday u sifeeyeen, u suureeyeen, u qaabeeyeen, inoogu sawireen, si kooban oo uruursan ayaynu maanta u dul istaagi doonnaa. Jannadaa laynoo suuraynayo waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. U gucleeya, u orda, u dheereeya, u baratama, dhexdiinu u kala baratama dembi dhaafka Ilaahay iyo wa jannatin carduhaa samaawaatu waalard, janno ballaceega iyo dherarkeegu ay leeg yihiin ballaca iyo dherarka cirka iyo dhulka oo laysku daray. Jannadaa u baratama. Markaa suurayntii koowaad maxay noqotay? Inay jannadu ballac ahaan ama dherar ahaan leeg tahay. Haddii adduunku dherar ahaan ama ballac ahaan kugu weyn yahay, jannadu intaasay ka sii weynta, labadaasoo laysku daray buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Jannadaa yaa gelaya? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaynu iminka isku dardaaraynay waa taqwada Ilaahay, waa Alla ka cabsiga. Jannada la leeyahay u baratama, u dheereeya oo u kala dheereeya, cidda gelaysa ee loogu marti qaadayo ee hoyga u yahay ee ehelkeedu cid kasta maahee, uciddat lilmuttaqiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waa cidda Alla ka cabsiga leh, cidda iimaankeegu nool yahay, cidda Alla taqaanka ah, Alla yaqaanka weeye cidda lagu sooraya jannadaa buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay abaalcelinta cidda Alla yaqaanka ah. Jannadu cid kastaa ma gasho. Jannadu waa result, shaqo aad soo qabatay abaalcelinteedii iyo abaalgudkeedii weeye. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim. Cidda Alla yaqaanka ahi waxay ku sugan yihiin oo aanu ku sooraynaa oo aanu gelinaynaa jannooyin iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu ina leeyahay.
Markaa risalkii nolosha weeye abaalgudka jannadu. Haa, haddii risalkaagu xumaado, camalkaagu xumaado, xisaabtaadu xumaato, abaalgudka leh ayaabaad leedahay. Alla taana haynaga salaamad yeelee. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay jannadu tahay yaboohdiisii, ballanqaadkiisii oo dhab ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ballan qaado, wixii uu yabooho, wixii uu sheego, wuu ka dhabeeyaa. Sidaasuu Allah subxaana wa tacaala leeyahy: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay wuxuu u yaboohay, u ballan qaaday lab iyo dhadiga mu'miniinta ah jannooyin, jannooyinkaasoo tajri min taxtiha alanhaar, ay hoostooda webiyo qulqulayaan, webiyo dareerayaan, khaalidiina fiiha. Jannadaasi mid dhammaanaysa maaha. Adduunka marka laiswacdiyayo, wax laysku sheegayo, waxay intaa waxaynu leenahay xayaatu dunyaa. Xayaatu dunyaa, dunyaa waa maxay? Waa ta kooban, dhalanteedka ah, adigoo laba laba u geeyey ku soo afjaraysa, adigoo daara dhis xoolaha xoola ku dartaahayaa lagu leeyahay may qabrigaagii baa taagan, xisaabtaadii intanay kaaga eeg tahay. Xayaatu dunyaa waa nolosha gaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala janno muxuu leeyahay? Khaalidiina fiiha, waa lagu waaraya. Tani tii dhammaanaysay maaha, tani tii xisaabta lahayd maaha. Imisaad nooshay? 100, maya 80, maya 60, maya wallaahi yaraan baa lagu qabto, 30 baa lagu qabtay. Tani xisaab male buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Khaalidiina fiiha, waa lagu waaraya. Waxaa kaloo jannadaasi ay leedahay guryo wan wanaagsan, guri aan baaliyoobay, aan dayactirkaada kaaga baahnayn, guri aadan ku shaqayntiisa iyo ka mashquulkiisa hagaajiyo, maxay hayday, nadiifiyo aan lahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka Ilaahayna sidaasuu inoogu suuraynayay jannooyinka iyo abaalcelinta. Maxaa ka sii weyn inaad janno gasho, inaad beero hesho, inaad guryo hesho, in wiilo kuu shaqeeyo hesho? Maxaa ka weyn? Waa ridwaanu min Allaahi buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay akbar. Raali ahaanshaha Ilaahay ayaa abaalcelintaba ka weyn. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay oo raali ka ah maxaa ka weyn? Waad shaqaynaysaayo, haa, booskaagii maanta habi maha baad leedahay. Wallahi ma hadduu habi ahaa maanta waa xaaladdu waa way degantihi. Maanta bariga baddaa kacsan ka dhuumo. Haa, walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay baa tusaalaha ugu weyn ah. Jannada waxaba ka sii weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay in aad helayso raali ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayo raali kaa ah. Dalika huwa alfawsu alcadiim. Maxaa liibaan weyn ah? Ma jannadiioo gashay baa liibaan weyn ah? Maya, inuu Ilaahay raali kaayay baa liibaan weyn ah. Liibaanta weyni waa in Allah subxaana wa tacaala raali kaa yahay. Jannada iyo jinkaba luqadda Carabiga waxa la qariyey baa la ydhaha. Janno waxay janno u noqotay, jinno jin loo yidhi luqadda, oo wixii la qariyey. Markaa janno waxa ma suuraysan karno, ma qaabaysan karno. Qofku wuxuu suuraystaa ama sawirtaa marle inta maskaxdiisa ku jirta. Sidaa ajligeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Nafina ma suuraysan karto waxa laga qariyey ee barwaaqo ah ee nimco ah. Waa jannadii. Haa, waxaas leedahay biyo qulqulaya, webiyaal dareeraya. Waxaa laga yaabaa kuwaad ifka ku aragtay iyo meelaha cagaaran ee qurxoona isha adduunyada inay kuwaas kugu soo dhacayaan. Maya buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, waxaanu idiin diyaarinay nafina ma suuraysan karto buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannadii markii ay muuminiintii galaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u imanaya. Waxa uu ku leeyahay: abaalcelintayda, jannadayda, barwaaqadayda sidaan idinku sooray raallima ka tihin mise waxbaa idinka dhiman? May bay leeyihin, Rabbiyow, oo sideenan mabsuud ugu hayn inaad naar naga badbaadisay, barwaaqadanna aadna siisay. Haa, waxay og yihiin hebel hebel, qaaray garanayaan, qaaray adduunkii wada joogeen oo iyagu maanta xisaabta kale ku jira. Ilaahayow, ma taasaanan raalli ku ahayn bay leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haa, hal mid baa idinka dhiman, araggaygii baa idinka dhiman.
Inaad i aragtaan ayaa ka dhiman. Ilahay subxaana wa tacala wejigiisa u faydaya, uu tusaya. Taasuu Qur'aankuna ka warramayaa: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyo maalmaha way faraxsan yihiin, way barwaaqaysan yihiin, dhalaalkooga iyo mabsuudkooga aragoogaad ka dheehanaysaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala way arkayaan. Haa, maxaa jannada farxadda u weyn ee xaggaa taallaa maxay tahay? Inaad lagu janneeyo, barwaaqo lagu geliyey maaha. Laba ka weyn baa jira. Ilaahay oo raalli ka ahaaday baa fursadda ugu weynaad helaysaa ay tahay. Allah subxaana wa tacaala oo aad la kulmayso ood arkayso, farxad ka weynina ma jirto. Allah inala kulansiiyo. Walaalayaal, jannadu waa yoolka ugu weyn ee qofka alla rumaysani leeyahay subxaana wa tacaala. Jannada maxaa lagu gaadhayaa? Toosnaan baa lagu gaadhayaa, cibaado suuban baa lagu gaadhayaa, xumaha iyo dulmiga iyo macsida oo layska ilaaliyo ayaa lagu gaadhaya. Allah ina karsiiyo, Allah ina karsiiyo. Cibaad Allah, astaqfiru rabbakum inahu kana ghafaara. Raxma Muxamed ibnu Cabdillaah salawaatu ullahi wasalaamun calayh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim soo wariyey, jannada waxa uu ku sifeeyey afar arrimood oo qaali ah oo ay tahay inaynu u dhuganno saynu ugu shaqaysanno. Rasuulku wuxuu leeyahay jannada qofka galaa afar buu ku raaxaysan doonaa. Waa kow, nolol aan dhimasho lahayn, caafimaad aan cudur lahayn, dhallinyaronimo aan gabow lahayn, farxad aan muruga lahayn. Haa, waa afarta ina daaliyey. Waxaad ka warwaraysaa waa lagu yaro qabanaya, armaad sii socotaa baad leeday, haa, armaa xaggii aakhire lagaaga yeedhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada afar baa yaalla aan halkan oolin. Waxa yaalla waa nolol aan dhammaad lahayn, caafimaad aan xanuun la socon. Kan ha cunin baa lagu leeyahay, kaasaa laga qaadaa. Ha fadhiisan baa la leeyahay, kaasaa kugu dhici. Maya, intaan cun kanaad ka badbaadaysaa. Waa nolol. Ninkii Soomaaliga ahaa uu yidhi laba qof oo ordaya buu arkay. Mid buu yidhi, war maxaa ku helay? Waan xoogsanayaa buu yidhi, waan xoogsanayaa oo shaqadan kusii kalahaya. Mid kale uu arkayo asna soo cararaya, war maxaa ku helay? Cuntadii baan iska saarayaa buu yidhi, si aanan macaaniigu dhicin, saan macaaniigu dhicin. Marka xaggan Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waxa weeye waa caafimaad aan cudur la socon, dhalinyaronimo oo taa la is wada qorqorayo, qof kastaaba leeyahay 15 jir yaan lagaa garan, halkaasay taallaa. Waa dhalinyaronimo aan gabownimo la socon buu Allah rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ta afaraadi waa maxay? Waaba ta xanuunada iminka inoo siyaadiso marka qofka noloshuba ku adkaato. Ha, stress buu helaya, walbahaaro, qofkii wuu gurmayaayo, ciradaa kusoo degdegayso, gabowgaa kusoo degdegayo. Waa xaalad adduunya laba isugu kay toosma labuu leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ta afaraadi waa farxad aan werwer iyo walbahaar iyo walaac iyo murugo aan lahayn. Markaa intii kaa doonaysaa halkaasay taallaya, halkaa u shaqayso weeye. Tani waa dhalanteed, tani way kooban tahay, tani way dhammaanaysaaye, mid in aan dhammaanayn halkaasay taallaaye, halkaa u shaqayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sifaynaya aan ilaahda Allah subxaana wa tacaalaaye, waxa uu leeyahay jannada marka la joogo lamana daalo, lagamana soo baxo. Haa, ma daalaysid. Laa yamasuhum fiiha nasab buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Meel aad ku daalayso ama daal ku dareemayso, cidhiidhi ku dareemayso, walbahaar ku dareemayso maaha jannadu, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Wamaa hum minha bimukhrajiin. Mid laga soo saarayo la leeyahay haa, ma soo yaro raaxaysatay, ma soo baashaashay, way kaa dhammaatay la leeyahay, soo bax, soo bax maaha. Waxaad taqaanaa maanta waad soo dalxiisaysaa, meelo yaroo ishu u dogsadaad tegaysaa, waxaa la leeyahay saacaddii baa kaa dhammaatay. Meel lagaa soo saarayo jannadu maaha intaad ifka ku taqaanay cagsigeedii weeyaan. Suuraynteedu maaha waxaad sawiran kartaba, siduu Allah subxaana wa tacaala u tilmaamayo ama nebigiisa calayhi afdal salaatu wasalaam u tilmaamayo. Jannada jannadu wax adu casiis baa tahay, melik yar baa tahay, waa lagu shaqaynayaa. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala ciddii kuu adeegaysay sifooyinkoogii qaabkoogu sheegaya. Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna, wiilal yar yar oo dhallinyaro ah oo la waariyey ayaa kuu adeegaya.
Ha, midaad ka xishoonayso leedahay wallaahi waa nin weyno inaan laba jeer dirto ayaan ka xishooday maaha. Qaar u diyaarsan, u laylisan, u tababaran oo u carbisan weeye. Dharkay ku xidhan yihiin oo dhar bilicda iyo ishu jeclaanayso oo labis akhtara ayaabuu maxay ahayday oo xariir ah dharkii la xidhanayay buu sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Inahaasoo idil maxay tilmaamayaan? Weli waxaynaan suuraysan karin. Sida xadiiska Bukhaari ama Bukhaari iyo Muslim soo saareen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa jannada waxaa ku jira waxaan ili arag, dhegina maqal, qalbiguna aanu sawiraysan karayn ama aanu sawiran karayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Haa, waxay maskaxdaada yari maanta sawiran kartaba nimcooyinka bartaa yaallaa walaalayaal maaha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Jannadaasaa mudan inaynu u shaqaysanno, jannadaasaa mudan inaynu u dadaalno. Sheekhunaa Sheekh Yuusuf Alqaradaawi raxmat ullaahi calayhi raxmat alabraar, markuu aayaadka jannada iyo axaadiista jannada qaabaynaysa ama suuraynaysa markuu ka warramayo, waxa uu leeyahay sheekhaasi jannadu way ka fog tahay sida aadamuhu uu suuraysanayo. Ha, waa nolol waaraysa, farxad aan dhammaad lahayn, raaxaysi jidheed oo naftu raaxaysanayso. Waayo waxaa lagu leeyahay jannadii xuralcayn baa taalla, malab baa yaalla, sharaab aan isbedelanayn baa yaalla, khamri aan kan ifkahayn baa yaalla. Markaa qofkii rabitaankiisii shahwaddaa kacaysa. Qaradaawi waxa uu leeyahay jannadu way ka xeel dheer tahay intaa maadiga ah ama raaxaysigaa jidheed ee naftu suuraysanayso. Waa raaxo ruuxi ah iyo helitaanka raalli ahaanshaha Rabbi buu leeyahay. Ruuxdaadii baa nasanaysaa. Maxay ka nasanaysaa? Daalkii ifkay ka nasanaysaa. Haa, noloshani waa tacab, daalkii ifkay ka nasanaysaa. Markaa si ruuxi ah ayay u nasanaysaa. Waxay u nasanaysaa ayay u faraxsan tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayso, inay raalli ahaanshihiisa ay helayso. Sidaas si la mid ah ayaa aayaadkan suuraynaya Qur-aanka markuu Sayd Qutub raxmatullaahi calayh, mufasir marle arag ah, shahiid Ilaahay dartii loo dilay ah, markuu suuraynayo waxa uu leeyahay jannadu waa xaalad cusub oo uu qofkii gelayo. Sidaa ajligeed waa nolol nolosha ugu sarraysa ee cadaalad, barwaaqo, sinaan leh. Maaha meel laysdulmiyayo, dulmi baa ka fog, cadaalad darraa ka fog, sinaan la'aan baa ka fog. Jannada waxaa lagu helayaa in qofku xidhiidh toosa Allah subxaana wa tacaala ula yeesho, adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aanay cidi idin kala turjumayn, cidin idin kala macnaynayn, cidi halkanaad ku gaadhaysaa ku lahayn, ayaa is arkaya, wada sheekaysanaya, wada hadlaya, hadal toosna idin dhex maraya. Waa Allah subxaana wa tacaala ayaa adigoo Cabdiraxmaan oo Maxamed oo Cismaana aad wada hadlaysaan. Jannadu wataa Ilaahay subxaana wa tacaala baad wada hadlaysaan, Ilaahay baad wada sheekaysanaysaan, Ilaahay baa kula raalli baan kaa ahay, Ilaahay baa kula abaalcelintayda ma ku farxaysaa, Ilaahay baa kula ma ku qanacsan tahay. Allahu akbar. Waxa ka weynayn raadinaynaa muxuu yahay? Ilaahayoo raalli inaga noqda, Ilaahayay la kulanno. Jannadu markaa waxay noqonaysaa wax sokaysa inaad ku fikirto caanaad helaysaa, maya malab baad helaysaa, maya xariir baad xidhanaysaa, maya guryaad helaysaa. Waxa ka weyna jannada yaallaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa, aragiisa, sheekadiisa, inaad is aragtaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si ilqabati ah u wada hadashaan, oo Ilaahay wada hadal idin dhex maro, oo Ilaahay ku yidhahdo raalli baan ka ahay addoonkaygiyow ee abaalcelintayda ku raaxayso. Waa mid aan dhammaad lahayn, waa mid aan kaa gurayn, waa mid aan meel kaa tegayn. Noloshaa jannadu waa nolol nolosha ugu dambaysa. Mar waxaa lagu leeyahay waxaad soo martay raximkii hooyadaabaad soo gashay, waad ka soo baxday ifkaad timid, waad ka tagtayoo xabaal baad timid, waad ka soo baxday banka qiyaamahaad timid, kadib xisaab baad la kulantay. Waa nolol nolosha ugu dambaysa. Taa haddaad ku raaxaysato ood ku badbaaddo ood jidhkaagii cadaab kala badbaadaan, waad liibaantay.
Markaad jannadaa la kulanto, Ilaahay baad la kulmaysaa. Ifkanina waa meeshii ama Ilaahay kuu geynayey ama Ilaahay kaa kaxaynayey. Bartanaynu maanta joognaa wax kale maaha, ama Ilaahay baad la kulmi oo raalli kaa ahaan oo xisaab wanaagsan ku siin, ama Ilaahay baad arki waayi, raalli kaa ahaan waayi, kuu cadhooni, meel daran iyo cadaabna ku gelin. Ilaahay jannada hayna gelin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkan Allah ha dhaafo. Ilaahay dal iyo dadba hayna nabdooneeyo. Allah jidhkeen iyo cadaab Allah kala fogeeyo, jidhkeen iyo cadaab Allah kala fogeeyo, jidhkeen iyo cadaab Allah kala fogeeyo. Cibaad Allah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.